Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warbixin kooban oo weriye Jarmali ka diyaariyey xaaladda nolosha Soomaalida ee xoolo dhaqatada iyo beeraleyda muddo hadda ku siman 45 sano ka hor. Wakhtigaasoo nolosha xoolo dhaqatada iyo beeraleyda Soomaalida ku tilmaamay nolol lama jeerto. Muuqaalkan oo markiisi hore lagu baahiyey bog ururiya kaydka Soomaalida oo Facebooka ku yaala ayaanu af Soomaali u rogaynaa si loo wada fahmo.
Wenn die sesshaft gemachten Nomaden heiraten, bauen sie sich eine Hütte wie einst in der Steppe und feiern nach altem Brauch.
Markii qoys xoolo dhaqatii leeyihiin aroos, waxaa guri looga dhisaa bannaanka, waxaana laga hor tumaa ciyaar dhaqameed.
Der flache Süden des Landes
Dhulka koonfureed ee isku siman markii roob ku maasheeyo waa mid cajiiba, dhul xoolo dhaqashada iyo beeraha ku wanaagsan. Goob kastana waxaad ku arkaysaa beer yar oo muus laga beero. Xataa xoolo dhaqatada ayaa leh beeraha sidan oo kale ah.
Auch Kleinbauern haben Fuß gefasst. Und Dammbauten zur Wasserregulierung sollen die Besiedlung großer Gebiete möglich machen.
Dhulka, beeraha iyo roobka ayaa ka mid ah nibcooyinka Ilaahay halkan ku manaystay. Tani waa raasamaalka dhabta ee dalkani leeyahay.
Die Nomaden, nicht etwa an alle Menschen. Das ist der Reichtum
Waqti khubarada iyo dhakhaatiirta caafimaadka xoolaha ee dunidu ay ka digayaan caafimaad darro xoolaha adduunka, xoolaha dunida soo wajahaysa, ayaanay khatartani ka jirin Soomaaliya. Nolosha xoolaha Soomaaliya ayaa ku tiirsan daaq ka soo baxay deegaan caafimaad qaba oo aan loo adeegsan kiimiko, daawo iyo mishiintoona.
Nicht. Dort wird die Energie eines Bodens, der anders nicht nutzbar ist, in gewaltige Viehbestände verwandelt. Ohne Chemikalien, ohne Maschinen, ohne die Natur zu vergewaltigen. Gezeigt, dass diese Projekte ebenso verhängnisvoll sind wie das Geschäft mit dem Wasser.
Marshuuca biyo xidheenka ayaa ka mid ah waxyaabaha nolosha xooluhu ku tiirsan tahay wakhtiga dhulku qalalo amba abaaruhu ay dhacaan.
Ergiebige Weideflächen.
Waana mid ka mid ah biyo xidheenno laga soo dubay laba webi oo nolosha Soomaalida muhiim u ah. Dhulka Soomaalida ee dihin ayaa ah dhulkeeda oo ku wanaagsan dhaqashada xoolaha iyo beeraha.
Der bereits bebaute
Beeraha iyo xoolaha oo keligii ma aha khayraadka Soomaaliya ka jira.
Eines Hirtensystems, das zusammenbricht, wenn ihm dieser Boden entzogen wird.
Xeebta Afrika ugu dheer, noocyo kala duwan oo kalluunkana hodan ka ah ayaa ka mid ah nibcooyinka Ilaahay Soomaaliya ku manaystay. Daawadayaal, haddaba 50 sano kadib xaaladda Soomaaliya ayaan hayn wax lagu farxo. Soomaaliya ayaa safka hore kaga jira dalal macaluul, abaaro, xanuuno iyo colaado joogtaa laga soo wariyo, waxaana dhowrkii sanaba hal mar looga qaadhaamaa faagaarayaasha caalamka. Hay-adaha Qaramada Midoobay iyo iyaguna faafiya sawirro aan lagu farxin. 50 sano kadib ayay isweydiinta tahay Soomaaliya nolosheedu muddo.